Dhacdadii 2dii bishii Sebteembar lagu rasaasiyey diyaaraddii soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood, afartii qof ee halkaasi ku dhaawacmay, muuqaalkii uu soo duubay ganacsade Maxamed Jabuutaawi, nimanka ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca ee daba taagan, warqaddii ka soo baxday hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo waraysigii uu bixiyey xildhibaan hore Cabdicasiis Aadan Habane, dhammaantood waxay ahaayeen dhacdooyin ku saabsan cidda keenaysa qaadka miirowga Somaliland, gaar ahaanna ka soo dejinaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa halka ay sartu ka qurunsan tahay iyo sababta khilaafkani uu u soo dhammaan waayey. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood. Muddo ku siman 3 bilood may soo caga dhigan diyaaradihii iman jiray subax walba oo keeni jiray qaadka miirowga. Sababtuna waa cadh iyo wir u dhaxaysa ganacsatadii keeni jiray qaadka iyo shakhsiyaad kale oo ka soo muuqday warqad ka soo baxday hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Warqadan oo soo baxday 12-kii bishii hore ee Oktoobar ee sanadkan 2022 ayaa lagu xusay in shirkad diyaaradeed oo gaar loo leeyahay la siiyey keenista qaadka miirowga Somaliland oo ay mas-uul ka yihiin shakhsiyaadka kale ah xildhibaan hore Cabdicasiis Aadan Habane Siisto, Cabdikariin Siciid Aw Cabdi iyo Liibaan Cabdiraxmaan Xuseen Warsame. Xogta ku qoran warqaddan ayaa dhalisay muran xooggan oo u dhexeeya ganacsatadii hore u keeni jiray qaadka miirowga iyo shirikaddan gaarka loo leeyahay ee loo xidhay inay keento qaadka miirowga Somaliland. Shirikadda Jabuutaawi oo uu leeyahay ganacsade Maxamed Jabuutaawi iyo shirikadda 571 oo uu leeyahay ganacsade Xaaji Maxamed Ismaaciil Tarabi ayaa hore u keeni jiray qaadka miirowga Somaliland. 2dii bishii Sebteembar ee sanadkan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood lagu rasaasiiyey diyaarad sidee qaadka mirowga, waxaana halkaasi ku dhaawacmay afar qof kadib markii uu iska horimaad dhex maray qaar ka mid ah ganacsatadii keeni jiray qaadka mirowga. Dhacdadan ayaa ka dambeysay ismaandhaaf ku yimid cidda maamulaysa diyaarad siday qaad oo soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood. Waxaa sidoo kale halkaasi ay waxyeella ka soo gaadhay diyaaradda lagu muransanaa ee siday qaadka. 24-kii bisha Nofembar waxaa shir jaraa'id ka soo muuqday ganacsade Maxamed Jabuutaawi. Shirka jaraa'id ee Jabuutaawi waxa uu garaacayay laba qodob: eedeyn uu u jeediyey Cabdicasiis Aadan Habane Siisto oo ku xusan warqadda ka soo baxday hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo farriin uu u diray madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland.
Nin la yidhaha Sisto Nairobi joogaa yidhi berri diyaaraddii baan soo raraya, warqaddana xukuumaddaa u qortay. Cumar Cabdilaahi markaan ku nihi waraaqdani maxay tahayna, madaxweynaha u taga. Madaxweynihiina waa gaari kari weyn. Laascaanood labada shirkooda qaadi keeni jiray dee midna Dhulbahanteh, midna Isaaq baxay. Sisto dee nin qaadwalaha kuma ogeyne, nin mashruucyada iyo NGO-yada iyo waxaa ku mashquulsan baanu yaqaan.
Shirkaasi jaraa'id kadib waxaa baaqatay subaxnimadii diyaarad la qorshaynayay inay ka soo degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood, iyadoo sida qaadka mirowga, islamarkaasina u raran xildhibaan hore Siisto iyo shakhsiyaadka kale ee ku xusan warqadda ka soo baxday hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, sida uu sheegay ganacsade Maxamed Jabuutaawi.
Madaxweynaha waxaan leenahay qaybtii hore dee Dhulbaantiya Isaaq waa loo qaybsadeeye, Sista xaggee baan gelinaa haddii lagu beddelaya ninka Garxajis? Dee madaxweynaha garanaya hadduu arrintaa wax ku ogayaanu. Madaxweynaha waxba ku ogaayo, qaadba wuu necbaay, qaadba muu jeclayn. Sista Nairobi buu joogaa, berrina inuu diyaarad soo raruu doonaya.
Cabdicasiis Aadan Habane Siisto ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga jawaabay eedeynta uu u soo jeediyey ganacsade Maxamed Jabuutaawi, isaga oo sheegay in aanu ku lug lahayn ka ganacsiga qaadka.
Ninkaa wax ganacsiyoona dhex maray iyo waxaan isku qabanay aniga toona ma jiro. Haddii laga tegi waayo diyaaradaha jaadka ee diyaaradaha Kenya ka soo kaca, afar diyaaradood oo ka mid a ayaan anigu permission u haystaa oon wakiil u ahay oon agent u ahay oo aan ahay qofka run garaynaya diyaaradaha. Ciddii iga kiraysatana waan ka kireeya.
Xildhibaan hore Cabdicasiis Siisto ayaa sharaxaya waxa ay tahay shirikadda ay xukuumadda Somaliland kootada ugu xidhay keenista qaadka mirowga Somaliland.
Ninka Liibaan Yuura laydhaa iyo anigoo diyaaradahaasaan ka wakiilnahay. Diyaaradaha afarta ana waxaanu permission uga qaadanay in aviationka Somaliland, waana wax caadiya in permission aviationku cidda aad ogoshiineed u wakiil tahay kuu siiyo. Wax dhibaato oo jiraana ma jiro. Malaha dadka looga dhigayo arrinta jaadka iyo miirow, waxaa ku qoran diyaaradda, diyaaradahan waa diyaaradaha jaadka miirowga soo qaada, annagaa ka wakiila. Ninkii miirow inuu ka shaqeeyo doonayaan dee waa inuu naga kiraystaa diyaaradda oo annagu diyaaradda aan usoo rarnaa. Ta labaad, waxa meesha taalla, annagu qaadle ma nihi, ma ihi anugu qaadle, anugu qaad kama shaqeeyo, qaadka Laascaanoodda kama shaqeeyo.
Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka jawaabay hadalka xildhibaan hore Cabdicasiis Siisto Ayaa sheegay in aqoon shakhsi ah ay isu leeyihiin, dhowr jeerna ay kulmeen iyagoo ka wada hadlay ganacsiga qaadka.
War miyaadan ahayn ninkii Laascaanood iigu yimi? War miyaadan ahayn ninkii gurigayga igula shareeyey? War raggii markhaatiyaasha Hargeysoo joogaan, 1000 qof baan la joogay. Labadeennoo keliya meel islamaana geline, 1000 qof baa inala joogay. War waxaad igala hadlaysay qaad. War waxaad rabtaa inaad qaad ka shaqayso. Warqadda aad wasaaradda duulistii hawada ka soo qaadatay, ma Ingiliishkaadan aqoon? Miyaadan akhriyin? Bal horta waxa kuugu qoran diyaaradi kuugu qorantay, afar diyaaradood kuugu qoran yihiin iyo inay qaadka mirooga kugu qoran yihiin. Bal horta kale ee xataa haddada Ingiliishka aqoon, dee qof ii akhri dheh. Sistoy, haddaad been sheegaysid, been run u egshe. Warqadda aad soo goosatay sista afar diyaaradood buu leeyahay uguma qora, ee sista uunbaa qaadka keeni karaa kuugu qoran.
Marka aynu ka nimaadno hadalka labada mas'uul, waxaa isweydiin mudan maxaa ku qoran warqadda ka soo baxday hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Warqadda ayaa lagu yidhi sidan: ma jirto shirkad kale ama koox kale oo loo oggol yahay inay ka soo dejiso miirowga madaarada Somaliland marka laga reebo shirkadaha fasaxa ka hela shirkadda Arban Company. Waxaa kale oo si sharaf leh loo ogeysiinayaa in hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ay siisay shirkadda Arban in ay keliya heshiise kala gasho shirkadaha kale ee diyaaradaha ee fadhigoodu yahay dalka Kenya arrimaha la xidhiidha soo dejinta miirowga. Nuxurka labadan qodob ee aynu xusnay waxa uu waafaqayaa sida uu ku doodayay ganacsada Jabuutaawi, oo ah in laga xidhay dhammaan shirkadihii kale ee ka ganacsanayay qaadka miirowga marka laga reebo cidda ay fasaxa siisay shirkadda Arban, taasi oo la micno ah in ganacsada Maxamed Jabuutaawi iyo ganacsatadii kale ee diyaaradaha ka soo kiraysanayay waddanka Kenya islamarkaasina kaga keenayay qaadka miirowga aanay ka keeni karin ilaa ay fasax ka helaan shirkaddan Arban. Waraysiga uu bixiyey xildhibaan Cabdicasiis Siiso waxa uu isagu dhankiisa ku daadifeeyey nuxurka labadan qodob, waxaana uu sheegay in aanay jirin koota loogu xidhay ka ganacsiga qaadka, islamarkaasina aanay shaqo ku lahayn. Si kastaba haatee, khilaafkan ayaa ah mid aan weli xal loo helin. Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo warqaddani ay ka soo baxday iyadoo uu ku saxeexan yahay maareeyaha guud ee hay-addaasi ayaan weli ka hadal warqadda ka soo baxday xafiiskooda. Wasaaradda ganacsiga oo xukuumadda u xil saaran ganacsiga oo uu ku jiro jaadka miirowgu ayaan iyaduna weli wax wara ka soo saarin khilaafka u dhexeeya ganacsatadii hore u keeni jirtay qaadka miirowga iyo shirikadda cusub ee xukuumaddu kootada ugu xidhay in qaadka ay ka keento dalka Kenya. Golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddiga dhaqaalaha ee arrintani u qaabilsan golaha, ayaan dhankooda iyaguna weli wax tallaabo ah qaadin, islamarkaasina u yeedhin mas-uuliyiinta u xilsaaran arrintani si ay su'aalo uga weydiiyaan. Ganacsatada cabashada ka muujiyey warqaddan ayaa sidoo kale ku doodaya in warqaddani ay jebisay qodobo dastuuri ah oo uu ka mid yahay qodobka 11aad ee dhaqaalaha dalka, gaar ahaana farqadiisa labaad oo u dhigan sidan: iyadoo oo la dhowrayo inaan habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalan dabaqado dhaqaale oo ka kooban kuwo waxhaysta iyo kuwo aan waxhaysan, si aanay u ballaadhan faqriga dhaqaale ee u dhexeeya reer miyiga iyo reer magaalka. Waxaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xaqiijinaysaa in adeegyada bulshada iyo fursadaha dhaqaale si cadaalad iyo sinaan ah loo qaybiyo.